Somaliland ka siranaa deegaanka Berbera. Adiguna deegaankaad ka soo jeedaa, xildhibaanada laga soo doortay baa tahay. Maxaa xog ee dheeraadeed ka haysaa dhinaca Imaaraadka?
Horta iminka waxaad moodaa warkaas inuu caato gabay. Waxaanu ku caato gabay qoladii halkan maalintii dhaweyto arrintaa sharciyeed baa la isku horyiino. Qoladayadii tirada yaray sharci ku soo arooraa ama qodob dastuuri oo ku soo arooraa kulamada labada gole ee guurtida iyo wakiilada Kulmiyo oo Saleebaan ugu jeergaraynaytay ma jirin. Fooleeli leeyihi sida qodobka 53aad ee golaha wakiiladu uu gaarka u lahaa Saleebaan u boobay. Marka gudaha Somaliland sidaa la isugu boobay, horta dee wax laga warramo la garan maayo. Arrinkaa buunbuunintiisa iyo sida iminka xukuumaddu u laba qaadaysa ilada golayaalbaa wax fulinayay, anigu odhan maayo yay qaadina 11-kan maxkamadduna ay naga dareereenay. Horta Saleebaan iyo afartankii Axmed Tuuriska iyo waxa xil kale ku meelmariya wax inaan iyaga maxkamadda story maanta u furno ayun baa naga soo celinaysa arrinkaa. Intaynaan DP World bay isla gaadhin soo DP World halkeena ka bilaabantay ma iyaga iyo xildhibaanadii ama guurta ha noqdeen ama wakiilla ha noqdeen ee sharciga intaa leegay garanayeen u badheeray. Anigu aragtidan xildhibaan ahaan qabo, Saleebaan iyo dirkiisi inaan maxkamadda story u fura weeye. Ka yar iyo maxkamadda 11-kooduna ha raacaan. Somaliland waxay maanta inaanay maxkamad lahayn, laakiin inaan anugu ka baqa maaha. Kiiskasti wuu taagan yahay. Saaxiibadayda waxaa kaga rabaa gacan, waayo dalkay dan u tahay in marun la arko mas-uul lagu qaado xiljalin ee aanay noqon miskiin baa miskada fulane. Maalin walba ilmo yaryaroo laylaa xaafad bay shiideen iyo waxaanay sameeyeen baynu arkay, laakiinse kuwii ugu sarreeyey markay sidaa u badheedhaan ee haddana laga aamuso ee weliba ku luuqeeyaan, intaasaa siisay tuuga cad oo uu garanayo Saleebaan garanayo oo kuwa ansixiye garanayeen. Horta taasoo dee aanan tallaabo ka qaadin sababaan u tiigsado Imaaraadka uma taalo. Anigu waan qabaa in dacwadda storiga ee maxkamadda sare ee Saleebaan iyo wixii la ansixiye u badheedhayba, ila wax la ansixiyey may jirine, heshiis memorandum of understanding buu ahaaye, ha u diyaargaroobaan maxkamadda. Anigu aragtidaan qabo ilaa taan ka gudbaan sheeyo Ismail, taas waa mid. Arrinta kale, iminka arrinkaa yari buunbuunintiisu halkay marayso, waxaa ereygaa aan u idhi Alcarabiyan ayaan xalay teegay, waanay ka qortay Somaliland. Waxaa lagu yidhi, haddaad tihiin, maxaan ku dhaha, United Arab Emirates, ma suurto gelin karaysaan inaa gaadhaan ujeedooyinkiinan aad ku doonaysaan saldhig military oo aad Berbera ka hirgelisaan? Haabaa layidhi. Divergence sharci ama iska soo horjeed sharci ama buuq Somaliland gudaheeda iyo dalka dibaddiisaba, strong opposition baa jira baa layidhi, adag oo sifaaradihiina ka hor dhacay oo waxaan ka sameeyey. Somaliland waxay leedahay bay yidhaaheen, sidaanu kaga wada hadalnay, ciidan argagixisa soo dhex mari kari weye oo ciddii madaxa qaada iyaga ayaa lagaga filay wixii Somaliland dhaqdhaqaaq ka sameeya. Horta dee goorta aynu ku biirnay, Maxamuud Xaasha la yaabanaa markuu lahaa anagu dagaalka dhex kama nihine, dhab baanu ka nahay oo sunniyiin baanu nahay, dagaalka Yamaneed dhexdeedayna dhigee. Dee horta ciidamadeena laban ayay siday u hadlayso Alcarabiya ka mid noqday maxamiyadda Iiraan Imaaraadka ee waa laynoo sheegin. Anigu dee markaan arkay jirida siday u hadlayso way ku xisaabtantay. Waxayna dowladda Somaliland waxaanu ku heshiinay in wixii arrintaa dhaqdhaqaaq ka sameeya ciidan ku filan oo gudaha weerar kala qabnay bay shaarooyinka oo laynoo soo diraa uma hadlay ayaan isleeyahay. Halkaa nimayow, haddii sharciyadda dalka la dhowri waayo Dowladnimana ma jirayso. Dadkuna inuu iska wada niyadjabo maaha, laakiinse anigu waxaan ka baqanayaa cudurkan la yidhaaho paralysis-ka. Dee waa kan habeen walba la yidhaaho cid baa qalajiyey. Iminka political paralysis baynu ku jirnaa. Haddaad run doonayso, golayaal, xukuumad, xabaha kala maslaxada, political paralysis baynu galnay. Iminka waxaa leeyahay sicir barar baa jira, maaha lacagtii oo heehawday oo cid kantarooshiyo waxa lagu xakameeyo midna weyday ayaa jira. Cid loo diri karaana ma jirto, xukuumaddii kantarool lahaydna ma jirto, bangigii awooddaa lahaana ma jiro. Markaasaa la leeyahay kol baa la isku qaadayaa sariifla yaroo meel taagan ayaa la yeelaya.
Xildhibaan.
Waar waxaanu galnay political paralysis. Haddii aynu doorashadaasi, international community-gana wuxuu ka muujiyey kalsooni darro inaanay doorashadaa lafteedu ciddii hirgelin lahayd inaanay joogin meesha. Sidaa daraaddeed anigu ma dardaar werinayo, laakiin waxaynu u baahanay heaters sida Yurub qabowgu markuu dee freezing point-ka gaadho habeenkii haddaad gabado badhinka ilowdo.
Marka mucaarad baa heaters-kaas online miya?
Ma we need heaters inaynu ku soo noqono, inaynu dee waxay nagu soo celiyaa sallaankiaanu ka dhacday, sallaanka dad ka dhacday miyaad kuwada ka haysaa sharcigii baa intaas ka dhacday ilaa halkaa taaganta oo weliba kuwii sameeyey ka dhaceen.
Xildhibaan, golaha guurtida muddo kordhin bay idiin sameeyeen, adigoo xildhibaan golaha wakiilada ah. Magaalada qaar baa yidhi waan iscasilaynaa haddii dadka deegaanka ay golaha qaataan. Adigu ka waran muddo kordhintaas adaa?
Wallahi waa loo qabaa wax dhadhana. Mar haddii trust-kii dadku lumay, ma soo toosin karaan kalsoonida dadka 2 sannadood. Marka waa bisaysku haystaan wax waan la qabaa. Tiradaasi laba xildhibaan bay ahayd, soo maa? Insha Allah waanu kordhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baa ku dhartay, waan la qabaa. Waayo waxa Allaahi wax dhadhalo maanta dadweyne loo hayaa ma jiro. Mar haddii nigisku surwaalka ka soo dulmaro, tadar in la iskaga tagaa ma habboon.
Wixii idinka qaldamay taa imika masixi kartaa intaan la idin kordhiyey?
Maya, we are unable to. We are unable. Ma qabo inaanu toosin karno dadkii meel baa duntay. Wallaahi maan kari karin, bilaahi kari.
Markaa iskaga tagtaan baa idin qurux badan.
Maxaad ka sugi? Maxaad ku ceebs yaa dhafka raggaa waan la qabaa. Habeenkaana telefoon baan lala soo gaadhin, waan eegayaa. Kolleyba ismalihi anigu golaha laftiisu muddadaa loo cayimay ama kacdoon dadka ha noqoto oo dee Ilaahay meelu ka soo afuufo ama si kale ha noqotee, noocan maanta ay u fadhiyaan wallahi anay joogi karay.
Dacwadda aad sheegtay yaa gudbinaya ee aad leedahay Saleebaan iyo?
Dacwadda annagaa gudbinayno. Xildhibaanadii la laayey ee la kufsaday ee lagu laayay meesha iyadoo wixdiisa haddii ay naftu loo daayana iminka ballan baanu leenahay.